Ciidamada inoo jooga iyo kuwa aan qori doonaba in qof walbaba qof baa ii keenay keliya lagu damaanadu ayan intaa ku filaane ay ku filaan qofka la keenayo oo qof inoo keeno aynu baarno sooyaalkiisii iyo wuxuu hadda ku sugan yahay. Bismillah, marka hore waa ka tacsiyanaya dhacdadii xalayto oo ay ku dhinteen saraakiil Soomaaliya iyo saraakiil Imaaraadka xeradii Gordon. Arrintaasi waxay tahay nabar ku dhacay xoogga dalka iyo walaalaha saraakiisha Imaaraadka ee u yimid dalka dib u dhiskiisa iyo qarannimadiisa ciidan ay wax ka kordhiyaan. Saa darteed Soomaaliya iyo Imaaraadka labada tacsiyoodba si oo siman ayaan uga tacsiyeynaya. Taas haddaan ka gudbo, dhacdadana waxa weeye waa dhacdooyinka ay aan filan karayno, aan filaynayna inay dhacaan, horena uu soo dhacay, haddana dhacay, gadaal loo dhici doona. Waa xaalad dagaal marka lagu jiro goob inay wax ka dhacaan baa ka soo qaadayna. Difference waxa weeye oo keliya inay markaa wadnihii magaaladii, wadnihii caasimadda, wadnihii xeryihii ugu ammaansanaa ay ka dhacday oo ay ku dhinteen saraakiil heer sare ah. Taas wey farqigu saacaddan hadda aan kula hadla aan wada hadlayno. Dhacdooyin lamid ah ayaa ka dhaca ama ka dhacaya goobaha dagaalka, ama Hirshabelle ha noqoto, ama Mudug ha noqoto, ama ha noqoto Jubbooyinkii, ama Geda ha noqoto, ama Baay iyo Bakool ha noqotee. Marka waa hal dhacdo, laakiin xanuunka ay leedahay waxa weye inay caasimadii iyo xeradihii ugu muhiimsanaa oo wadnaha waddanka ahaa inay ka dhacday. Taas way midda keenaysa, iyo inay ajaanibna ay qayb ka yihiin. Taas way midda keenaysa hadal haynta badane ee kama duwana dhacdooyinka fara badan ee meel walba ka dhacay.
Sidee marka Al-Shabaab ugu fududaan kartaa in ay xiriiro iyo ku yeeshaan ciidamadii uu tababaray Imaaraadka xerada dhexdeeda? Sidee ugu fududaan kartaa?
Horta marka hore Imaaraadka Al-Shabaab inay sheegteen uun ma ahane, fal Imaaraad, fal Al-Shabaab ay leeyihiin weliba hubno. Haddiise ha ka soo qaadna inay leeyihiinna, waxa weeye waa hal askari oo ciidan fara badan oo loo tababarayay ay ku guuleysteen inay maskaxdiisa iyo amarkiisa ay la wareegaan. Marka wax weyn oo hadda la taaban karaa ma ahan, kama duwana askari qarax ka sameeyey magaalada caasimadda iyo ama meel kale. Laakiin farqiga meesha yaalla wuxuu oo muhiimadda meesha taalla waxay tahay ciidamada aan qorayno, aan qoranayno, in qofka intaan la qorin oo aan ciidan laga dhigin oo aan hub iyo ciidan rasaas loo dhibin, in la baaro jiritaankiisii iyo soo jireenkiisii iyo qofkan wuxuu yahay iyo taas way midda laga baran karaya dhacdadii xalayto, in ciidanka la qorayaa iyo ciidanka inoo joogaba la og yahay amnigooda iyo profilekooda, waxay ahaa soo jireenkoodii, waxay hadda ku sugan yihiin iyo qofka shakhsiyadiisu qofka ay tahay. Thaaniyan, ciidanku inuu noqdo mar walba ciidan mabdi'iyan aaminsan waxa uu qofka u qaaday, ee ciidanku uusan ahayn inuu qofku shaqo u doonto. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed in loo qoro qof qadiyad ahaan u aaminsan difaaca dalka, oo aaminsan qadiyadda uu u dagaalamayo, oo aaminsan dadka uu la dagaalamayo, in uu yahay qofkaasi qofkii noqon lahaa ciidanka. Taa wey midda aan ka baran karna xalayta waxa dhacay. Taa wey midda aan leeyahay waxa weeyaan ay tahay inaan kuwa inoo jooga iyo kuwa aanu qori doonaba inaynu u baaro soo jireenkoodii iyo sooyaalkoodii iyo waxay ku sugan yihiinba.
Ciidanka dabcan markii la tababarayo, sidaa sheegtay, in laga dhiso mabda'a iyo wadaniyadda waa meesheeda, laakiin waxaa la socnaa Soomaan in ciidankiina dal kala duwan ay tababaraan. Sidee arrintaasi marka ay ku suurgeli kartaa?
Dal kasta ha tababaro. Qofku markuu noqonayo ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed waa in sooyaalkiisii iyo mabdi'iisiiba la yaqaanaa. Qofku inuu ciidan noqdo isagoo ku qanacsan Qadiyadda uu ciidanka u noqonayo iyo qadiyadda u dagaalamayo iyo hadduu dhimanayo waxuu dhimanayo. Ciidanku waa in uu noqdo qof ku qanacsan sababta uu qoriga u qaaday, ama aynu u dirno wadamo kala duwan, laakiin ciidanku wuxuu kasoo amabaxayaa marka hore wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga dalka Soomaaliya.
Dabcan ciidamadan tababarayaan Imaaraadka, askariga la iskama qoro, damaanad iyo saxiix baa lagu qoraa. Baaritaanka hadda la bilaabi doono soo suuragal maha in ay faraha la gasho mas-uuliyiin dowladeed oo damaanad qaada askarigan?
Bay lama gelayso damaanad mas-uulkii qaaday. Kolley su-aalaha uga imaanaya, laakiin muhiimaddu ma ahan qof baa ii keenoo damaanad qaaday. Waa in ay dowladdeenu, dowladdu waa inay taqaanaa qofkan loo keenay oo loo damaanad qaaday, qofkani sooyaalkiisii iyo wuxuu ahaan jiray iyo wuxuu yahay iyo wuxuu aaminsan yahay in la aamino, in dowladdu ay baarato. Marka qofkii qofkiisa shaqa la doonayay oo askari la doonayay oo damaanad qaaday, ma ahan qofkaasi inuu dambiile ama shirka ku noqonayo qofkani wuxuu sameeyey. Taasi waxay ka hortegaysaa, ma ka turjumayso qofkan ficilkiisa iyo qofkii qaraabada la ahaa ama mas-uulka ka ahaa oo keenay. Wax xiriira ma yeelanaya taas.
Sidaa la socono, saraakiil ka tirsan Imaaraadka iyo sargaal ee u dhashay dalka Kuwait ayaa la dilay, qaar waa la dhaawacay. Arrintaasi mugdi ma ku abuuri karta ayaa is leedahay garab istaaggii Imaaraadka ay u fidi jireen ciidankeena Soomaaliyeed? Feejignaan iyo culeyso ma keeni kartaa?
May. Saraakiisha Imaaraadka oo dhintay kama duwana saraakiisha Soomaalida ah oo ay meel wax ku wada cunayeen, oo ay meel wada seexanayeen, oo ay meel ku wada dhinteen. Taa macnaheedu marka waxaa weeye waa dhaawac, waa khasaare. Ciidanna wuxuu dhisan yahay inuu guulaysto, khasaarana soo gaaro. Marka ciidamada Imaaraadka iyo walaalaheedii waa ciidan gurmad u yimid inay nala dagaalamaan, goobta nagula dhintaan. Waa ciidan u soo diyaargaroobay, loona soo tababaro, kuna soo talagalay inay dalkan difaaciisa una dhintaan, qeybna ka noqdaan. Marka taasi waxba kama bedelayso sidii horey.
Marka arrintan Marka arrintan wax cabsi ah ma keenaysaa leedahay?
May, haba yaraate, may. Waxaan ku kalsoonaa dowladdu inay mar hore tallaabooyin fara badan qaaday, baaritaan badan socdo, inkastoo qofkii falkan geysa uu goobtiiba ku dhintay. Haddana waxaan isleeyahay in ay tahay in aynu dib u fiirino ciidamada inoo jooga iyo kuwa aan qori doonaba, in qof walbaba qof baa ii keenay keliya lagu damaanadu ayan intaa ku filaane, ay ku filaan qofka la keenayo oo qof inoo keeno aynu baarno sooyaalkiisii iyo wuxuu hadda ku sugan yahay.